Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga ahna mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaan wafdiga oo dhan u salaamaya. Degmada Salaxley mas-uuliyiinteeda kala duwan, hadday tahay barasaabka gobolka, hadday tahay maayirka degmada, hadday tahay maayirkii hore, hadday tahay mas-uuliyiinta kala duwan ee degaankana, iyagana si gaaraan u salaamaya. Hablaha qiimaha leh, dumarka, dhallinyarta iyo dadka aadka u qiimaha badan ina soo dhoweeyey ee degmada Salaxleyna, dhammaantiin qalbigaanu idinka salaamayna. In badan baad na dhegaysanayseen oo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aadka u badnaa hadlay na dhegaysanayseen. Saas la ajligeed waxa hadhay inaan soo gabagabayno oo soo koobno hadalka. Kollaybana hadalku runtii qofka u baxaana waxuu yidhaa oo badan oo qabya ama uu arkaya unbaa jira. Annagu halkan maanta waxaanu ku soconnaa xisbigii Kulmiye, ilaa guddoomiyihiisii, ilaa hoggaankii xisbiga, ilaa garabkii haweenka, ilaa guddidii fulinta, intii ugu badnayd ee hoggaanka xisbiga ayaanu ku soconnaa. Waa qiimayn iyo maamuus iyo maqaam ay naga mudan tahay, gobolkani naga mudan yahay, degmada Salaxley naga mudan tahay, iyo qiimo weyn oon u hayno wey runtii. Salaxley waa hoygii halganka, waa hoygii aftahanka iyo afka Soomaaliga, waa hoygii gabayada, waa hoygii salaadiinta, waa hoygii Somaliland. Waa meel qiimo weyn ku fadhida runtii. Waxaanu leenahay Kulmiye markaanu nahay degmada Salaxley waxaan u haynaa abaal aada iyo aada u weyn. Lama qabo asxaabtaydii halkan ka yidhi Kulmiye cod badan may siin Salaxley, lama qabo. Waxaanu qabnaa codkaadna siiseen inuu yahay codkaan ku soo baxnay, waayo codadku waana isku wada geeyaa. Degaan keliya iyo degmo keliya qofka madaxweyne ka dhigi kartaa ma jirto. Qofku markuu meel walba cod ka helo ayuu soo baxaa. Hadday tahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hadday tahay madaxweyne Muuse Biixiba, codkay ku soo baxeen codka Salaxley codadka oo badan buu ka mid ahaa, waananu ka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, mahadnaqa kasakow, xilli waxaynu ku jirraa campaign baynu gelaynaa. Cod baa la doonayaa, dadka codka laga doonayaa, dadka mas-uuliyiinta ee madaxnimada halka ugu sarraysa dalka ka doonaya, Ilaahay baa ka dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu adeegsadaa oo dee uu waafajiyaa inuu dadka u soo jeediyo quluubtooda oo codkay ku soo bixi lahaayeen dadkaasi ama qofkaasi u siiyo. Markaa runtii xisbiga Kulmiye xilli hore iyo xilli dambe iyo imikaba waxa uu ku hantay ummadda quluubteeda iyo qalbigeeda iyo codkeedaba ummaddaa siisay. Ummaddu madaxweyne ku yahay, codka bulshadu madaxweyne ku yahay. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Maantana mar kale ayaanu idinka doonaynaa inaad xisbiga Kulmiye doorataan, inaad doorataan murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Sacad Saajin. Inaad doorataan baan idinka doonaynaa, waana dooran doontaan biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye kalsooni weyn wuxuu ku qabaa bulshadiisa, kalsooni weyn wuxuu ku qabaa dadkiisa, kalsooni weyn wuxuu ku qabaa codkiina iyo codka reer Somaliland. Waad arkaysaa meel walba oo degaanadeena ka mid a waxbaa laga qabtay. Waxaanu tagnay Caynaba, waxaanu tagnay Oodweyne, waxaanu tagnay Burco, waxaanu tagnay Ceerigaabo, waxaanu tagnay Sheekh, waxaanu tagnay Berbera, waxaanu tagnay Balligubadle. Intaasiba wafti xisbiga Kulmiyaa soo maray dhowaan. Maantana Salaxley baanu joognaa. Meel aanu waxqabadka Kulmiye ka muuqan may jirin. Ceerigaabo ayaanu ka soo baxnay 7dii subaxnimaanu. Ceerigaabo waxaanu ka soo baxnay subax horeanu ka soo baxnay Ceerigaabo. Salaadii subax markaan iska tukanay 6dii subaxnimo, 11kii xafladana loogu diyaariyey Sheekh ayaanu ka qayb galnay. 10kii waxaanu ka shaahaynayna Burco, 12 kowdiina waxaanu ka qadaynay Berbera. Waa Ceerigaaba to Berbera oo xisbiga Kulmiye marayo oo waddadaanu marayna ilaam ahayd ayaa dhisay Ilaahay, ayaa dhisay xisbiga Kulmiye laga bilaabo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u guntaday oo dhisay waddadaa ka soo bilaabmaysa intay Burco ka bilaabantay ilaa Ceerigaabta. Wuu kala goonaa dalku, habeenaa loo dhaxayay, xilliyada qaarkeedna lamaba tegi kari jirin. Waan xasuusanahay xilliyadii Kulmiye Udub, Kulmiye Udub iyo UCID aan ololeynaynay 2008-dii, 2007-dii, 2009-kii, intaan xukuumadda Kulmiye aanay iman 2010-kii, wallaahi inaad Ceerigaa taabto way adkayd. Waanaad ogtihiin mudane guddoomiye Faysal Cali Waraabe inuu diyaarad ku tegay intuu jidka mari kari waayo ololihii 2010-kii. Walaalayaal, maantana intaanu ka soo quraacnay Ceerigaabo eenu Burco ku hakanay ayaanu sheekhna ololihii ka gallay, dabadeedna Berbere ka qadaynay, Ceerigaabona war ka soo baxnay. Waa waxqabadka Kulmiye weeye, yaa sheegan kale waxqabadka Kulmiye weeye. Maanta markaan degaanada eego, waxaan la kaftamaya saaxiibkay Axmed Faahiye markaanu Ceerigaabo ka soo baxnay. Waxaa ku yidhi Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu culays saaray in gobollada barigu baahiyahooda inta ugu badan uu dhammaystiro, waddooyinka taga degaanada Oodweyne, Salaxley, iisoo qaba Baleeca Bane, maxaa Allay Baday, gaarsiintaasoo dhan waddooyinkoodu ilaa imika cabashaa jirta. Ha cawdaan galbeedku, bariguna alxamdulilah ha yidhaahdaan, maadaamaynu waddadii Ceerigaabo dhistay. Sow ma aha? Miyaanaysa ahayn? Waynu ku farxaynaa dee, waayo waxaynu nahay qaran baynu nahay. Cabashada Balligubadle ee waddada iyo cabashada Balligubadle ee Salaxley Ilaahay idamkiisi dhaqsay u dhammaan doontaa una buuxsami doontaa, sida waddada Ceerigaabo ee 400 kilomitira. Waddooyinkani waa 60 kilomitir iyo 70 kilomitir kama badna iyo 50 kilomitir. 400 kilomitir baynu u badheednay tio COVID-19 iyo dagaaladii adduunka ka qarxay iyo dhibaatada gudaheenna iyo doorashooyinkeenna oo malaayiin doolar ay ku baxdo aynu u badheednay. Marka waxaynu infrastructureka ku qaban lahayn waa waxa doorashooyinka iyo xaaladaha kala duwan inagaga baxaya wey. Marka maadaama waddadii Burco iyo Ceerigaabo dhammaatay, kuwa kalena Ilaahay idamkii si dhaqsay u dhammaan doonaan. Waa inaynu iyo sabiro, waana inaynu codkeena Kulmiye siino si horumarkaasi usii socdo. Soo maa walaalayaal? Dheerayn maayo hadalka. Hadal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayaa halkan laga yidhi. Dadkii hadlay, caaqilkii sida layaabka loo hadlay, inantii gabayga layaabkaa tirsay, hawlihii kala hadlay, dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan sida layaabkaa uga hadlay, saaxiibkii Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oonu baarlamaanka Somaliland isku hayn, baarlamaankii ugu horreeyey la soo doortay, saaxiibtinimo gaarina naga dhexaysay, saaxiibkay, saaxiibaday dhammaantood halkan ka wada hadlay oo si la yaab nin walba u hadlay. Markaan eego kelimaadkaad tidhaahdeen, waxaan leeyahay Salaxley, Salaxley waa magaalo weyn, waa magaalo taariikhiya. Salaxley codkeedu waa codka uu Kulmiya ku faani doono wey. Doorashada maanta soo socota codka uu ku faani doono wey. Walaalayaal, horta dee waxaanu nahay waddan yaroo codin oo doorashooyinkana waynu u madax bannaanahay. Qasab maaha dhammaanba dadku inay codkooda qof keliya wada siiyaan, sax maaha. Codku wuu qaybsamayaa, waase la kala badsanaya, waa la kala badinaya. Miyaana saa ahayn? Waa la kala badsanaya, waa la kala badinaya. Codka waa la isku wada geynaya, oo haddii meel walba qof keliya in codka laga siiyo dee qiimo yeelan mayne. Waa in la tartamaa. Waxaa loo tartamayaaba codka in la kala badsado wey. Kubadda waa la ciyaaraya, goolkunbaa la kala dhalinaya wey. Marka la kala badiyo buu qof badinaya wey. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu si hufan oo wanaagsan oo nadiifa dadkan tartamaya waa dadkeeniya aynu u tartanno. Guddoomiye Faysal oo murashax Faysal ah, murashax Cabdiraxmaan iyo murashax Muuse Bixi, intuba way nimadeennii wey. Iyagu baynu kala dooranaynaa, mid cadow ma jirin, dhammaanteen inamadeenii wey. Laakiin waxqabad iyo taariikh iyo walaalayaal codkay siiya iyayna codka siinaa iyo bulshada codaynaysa umaynu ku kala baxaynaa. Marka haddaan anigu tiimka kubadda ee ciyaaraya ka dhigo tiim cayda yaqaana oo aflagaadada yaqaana oo dhibaatada yaqaana oo hagadaamada yaqaana, dee waa layga badinaya. Miyaan ahayn? Intaa midna qaadan maayo de anigu intaa midna qaadan maayo. Tiimkaygu noqon maayo cayda, tiimkaygu noqon maayo tiim wacaaya. Hadda waxaan ujeedaa Kulmiye, waxaan ujeedaa madaxweynaha murashaxa, waxaan ujeedaa dadka kaabeynka iyo xisbiga Kulmiye ku suntan. Noqon mayno dad hadalkoodu bulshada Somaliland kala fogeeyo. Waxaanu noqonaynaa dad yidhaahda Faysale waa walaalkeen, Cabdiraxmaanna waa walaalkeen, madaxweynuhu waa walaalkeen. Way tartamayaan, way tartamayaan. Iyagoo tartamaya ayaanu leenahay dee marka qofna wax kala fogeynayo ee Somaliland kala qoqobayo, qof Somaliland kala dhantaalayo, qof Somaliland aflagaada iyo dagaal iyo cay iyo hablo la caayo iyo rag la caayo iyo ummad la caayo kambaynkiisu yahay, Qofna uu yahay walaalayaal codna siiya. Ma isku mid ba? Annagu walaalayaal codkana siiyaanu leenahay, kana sii waayna walaalayaal walaal waad mahadsantaanu odhanaynaa, soo maa? Aan ku soo dhaweeye hadalka walaalkay guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka daakhiliga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaan ilaabin inaan u mahadnaqo maayirka degmada Sallaxley ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray iyo xubnaha kale ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee axsaabta kale ka soo baxay. Mahad gaaraan u celinaya maayirka degmada Sallaxley oo markii horeba Kulmiye ahaa.